UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshooy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura. Xisbiga loo diga rogtee, bulshooy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan islamarkaana aan kaga hadlayno ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si rasmiya looga daafuray. Waxaana maalinta koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland u leh xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kuwaasoo musharaxiinta u kala sharaxaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay cududooda taageero ay kusoo bandhigeen khayriyada magaalada Burco. Waxaana musharaxiintaasi kala qayb galay dhoolatuskaasi gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a musharaxiinta u sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Yaasha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan salaamayaa mar labaad oo si gaara u salaamayaa taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay, waxaa ballanteennu tahay, waxaanu doonayaa inaan aniga Deeqaan 2 minid baanu leenahay, aanu minid iyo minid kala qaadanno oo aan wax xildhibaanadii hore sameeyeen aanu samayno. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gubaabiyo golaha wakiilada, haddii Ilaahay xukmo, in dastuurka la qabyo tiro, in garsoorka la saxo, in xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waynaanu ka muuqannaa. Waxaanu ku gubaabinayaa Faysal Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbigu, waa madaxweynaha mustaqbalka, waa madaxweynaha mustaqbalka. Burco waynay taa ogaataa, Burco waynay taa ogaataa. Waa in xisbiyadii hore waa lagu khasaaray. Xisbigii Kulmiye Togdheer ugumuu lisin sida ugumuu hambay sida uu ugu lisay. Waa inaynu UCID soo saaraa. Soo ballantaynu sidaa ma aha? Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahna in lagu fadhiisto weeyaan. Xildhibaan.
Xisbiga UCID waxaan ugu baaqayaa isu soo baxa isu soo baxeen inay amniga ilaaliyaan, inay ciidamada qaranka la shaqeeyaan. Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka degmada Burco, doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee bishan. Bulshada gobolka Togdheer oo isku duuban iyo taageerayaasha maanta halkan soo buuxdhaafiyey dhammaantood waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dhallinyarada inay fartooda ay ugu deeqaan. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa Burcoo bilicsan, Burcoo qurux badan, Burcoo qurux badan kii bedeli lahaa. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa waxa idinka dhex guuxaya iyo baahiyaadkiinna halkaad tabaysaan kii dabooli lahaa. Maanta qoloqolo iyo qabiil waa laga baxay. Dhallinyaroy, aqoon-yahanka quruxda badana halkan ku sugan dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anigoo Mukhtaar Cabdi Baaryaraa, waxaan idin leeyahay waxaan musharax dayar oo xogogaal u ah baahida Burtaalla. Dhammaantiin idinkoo mahadsan, waxaan idin leeyahay dhammaantiin 31-ka Mey iyo maalinta codaynta Ballanteennu waa maalinta iyo 110 iyo fandhaalka.
Ka digaroobeen xisbi kale. Maanta waxaa loo baahan yahay inuu gobolkan ka digaroogto xisbiyadii hore u balan furay. Waxa weeyaan astaantaydu furaha. Magacaygu Cabdisalaam Jaacbire, anuu baa mushaaxid baan ahay. Aabbahay dhiiggiisu ku huray una dhintay. Maanta waxaan doonayaa aniguna ina dhididkayga u huro oo wixii tacab aan gelino oo aqoonteeda geliyaa baan doonayaa. Halkan sharcigu inuu sameeya loo baahan yahay, in cadkii gobolka loo soo dareeba loo baahan yahay. Ballanqaado badan baad ku maqlaysaan oo xisbiyo badan baa ballan qaadaya oo rag badan mushaaciina ballan qaadaya, laakiin runtii nin u soo ogoomay baa garanaya tan baahideeda, nin u soo ogoomay ayuunbaa garanaya baahideeda. Anigu waxaan rabaa inaan ii hiiliyo maanta saa beritoole, maanta waxaan rabaa ii hiilisaan saa beritoole idigu hiiliyo, taasaan doonayaa. Astaantaydu waa furaha, waa furihii, waxa weeye waxqabadka weeye.
Guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Burco, waa marka oo ay taallo ay hor taallo fursad aad iyo aad u weyn. Waa marka oo ay hor taallo inay sameeyaan isbeddel aad iyo aad u ballaaran. Waa marka oo ay hor taallo inay aayahooda iyo mustaqbalkooda dambe ka fekeraan. Waa mar kale oo ay jaanis u haystaan inay doortaan cidday u arkaan inay hoggaamiso qarankan oo ay ku hoggaamiso golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Dadweynaha reer Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan, waxaan u soo jeedinayaa inay doortaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, kuwaasoo maanta ah la soo xulay oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka soo xulay musharaxiin aqoon-yahana, golaha baarlamaanka kuwa u sharaxan iyo golaha deegaanka kuwa u sharaxanba.
Waaryaa wardow, halkan hoose kaga qabo, hoos u dhig baasha. Maxaad wakaa saawda saawda.
Anigu ka musharax ahaan waxaan ahay musharax aad iyo
Taageerayaasha sharafta leh ee qiimaha leh halkan ku sugan, waxaa maanta aad muujiseen in aad tihiin awoodda uu lahaa xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa aan noo ballana 31-ka May iyo inaynu u hiilino gobolkeenna, dalkeenna iyo codka.
Waxaan idinka codsanayaa in waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inay ii codaysaan 31-ka May. Waxaan ahay nin la nool dadka oo aan ka noolayn. Allahu akbar, Allahu akbar! Taageerayaasha xisbiga UCID ha noolaadaan dhammaantood. Waynu guulaysanaynaa. Waynoo 31-ka May. Ballanteennu waa buugga, ballanteennu waa buugga, ballanteennu waa buugga iyo 113. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer ee maanta halkan isugu timi ee nagu taageeraysa, anigu waxaan ahay ditooradiinnii, waad i garanaysaan. Waxaa laga yaabaa intan oo dhan inaan wax ka dhaliyey hooyooyinkood. Markaa maanta waxaan doonayaa inaan wax ka beddelo dhismaha caasimadda iyo garoomada ciyaaraha. Markaa lambarkaygu waa 103, waa inooyo farta oo aad i siisaan inanta keliya gobolka ka sharaxan baan. Salaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha fursadda ii siiyey maanta anigoo inankiiniya inaan isa soo taago baahiyaha jira sidaa wax uga qaban karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaybka og, laakiin awooddayada waxaanu ballan qaadaynaa baahida aan xogogaalka u ahay iyo garashada aad igu tuhumayseen Cabdirasaaq uu kuu yahay iyo wuxuu ka shaqayn jiray inaan insha Allahu bedeli doono. Xalayto idinkoo shucuur le baad dabaaldegayseen, maydaan helin boosaska xaq u lahaydeen inaad ku dabaaldegtaan. Maanta waa cadceedda idin haysa iyo isjiirhka iyo barxad la'aanta waad og tihiin, biyaheennu siday oo yihiin baad og tihiin, nadaafadeennu siday tahay baad og tihiin, waxbarashadeennu iyo iskuulku siduu qashinka u noqday baad og tihiin. Waxaasoo dhan dowlad hoose waxaa loogu talagalay waa dowlad hoose, waa kaabadda u hooseysa dadka laga dareensiiyo nolosha. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo xildhibaanada soo baxa inaad dareentaan inaad dowlad leedihiin. Maanta ma dareensanidin inaad dowlad leedihiin, laakiin inaad dareentaan inaad dowlad leedihiin baan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa. Waxaa inoogu ducaysaan in Ilaahay 13 wanaagsan oo aayaduhu qabtaan oo dowladnimada Indoneesiya ay soo baxaan. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaro fiican Oo golaha deegaanka iyo bulshadaba wax ka bedeli karaa ay soo baxayaan.
Dhammaan taageerayaasha halkan sida mugga iyo miisaankale u soo buuxiyey, sida edabtayaasha xalina uga qayb qaatay isu soo baxa maalintan bilan ee boqoran, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadna kadib, anigu ahaadan Jaamac Cabdilaahi, u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, mar guud ahaana musharax Somaliland ah, waxaan ballan qaadayaa saddex waxyaabood oo ay ku xasuusan doontaan. Dadku waxay ballan qaadaan waxaanay shaqadoodu ahayn, laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa wax Ilaahay idankii aan ka dhabayn doono, Ilaahay ka codsanayo inuu igu asturo. Kow, waxaan ballan qaadayaa inaan doodo dhallinyarada balwadaha ay daashadeen, wasaaradda ciyaaraha si meelaha ciyaaraha loogu sameeyo. Waxaan ballan qaadayaa dhallinyarada inaan u doodo wasaaradaha ay khusayso arrimaha ijtimaaciga sida qoyska iyo diinta, xeerarka waafaqsan, anigoo ballan qaadi doona inaan odhan doono xeer geyn doono dhallinyarada in guurka aroos wadara loo sameeyo dhallinyarada.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa u mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee isugu soo baxay khayriyadda magaalada Burco.
Burco, isbeddel ma doonaysaan? Isbeddel ma doonaysaan? Ma soo baxaysaan 31-ka Mey? Soo bixi maysaan? Haddaba haddaad isbeddel doonaysaan, haddaad doonaysaan cid idiin hadasha oo Hargaysa idiin joogta, haddaad doonaysaan cid qashinka idinka ururisa oo magaalada idinka hagaajisa, bisha 31-keedaad soo baxaysaan. Waxaad xasuusataan calaamadaha dhiigga iyo 102 iyo kulligood xildhibaannada maanta halkan isugu yimi iyaad xasuusanaysaan. Assalaamu.